Barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa magacaabista Cabdikariin Guuleed ee loo magacaabay maamulkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu magacaabay soo dhoweeyey. Haddaba barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doonaa, iyadoo markii horeba ay soo baxaysa xanta ah in isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay dabada ka riixayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in la magacaabo Cabdikariin Guuleed ay ku qanciyeen. Dhinaca kale, gobolada SSC waxgaradkooda ayaa iyaguna sheegay inaysan qusaynin magacaabista Cabdikariin Guuleed, maadaama aysan kaba tirsanayn maamulka Somaliland. Haddaba iyadoo dhinaca kale ee arrintani ay ka dambeyso in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ay rabaan in xaaladda gobolada SSC ay ka dhigaan mid xaaladda ee ku jirta gudaha Somaliland. Haddaba arrimahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aan ku qaadaa dhigi doona. Fadlan haddaad channelkeena u cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furase ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownaya, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee wakhtigu ka dhammaaday ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalin ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa soo dhoweeyey magacaabista Guuleed, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu ku yidhi warka ka soo baxay Muuse Biixi. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in Cabdikariin Guuleed uu yahay nin wax badan ee ka fahansan siyaasadda iyo howlaha loo xilsaaray, maadaama uu horey uga soo shaqeeyey. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Shalay waa tii ee la magacaabay ergeyga arrimaha ee shirka u qaabilsan dowladda federaalka ah. Arrintaasi waa aan waxaan u aragnaa, ayuu yidhi, tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, ninkaasi la magacaabayna mid aqoon badan u leh siyaasadda, annagoo waan soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa kale uu rajo wanaagsan ka muujiyey in mar kale dib loo bilaabi doono wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo horey hakad u galay. Dhankooda, mucaaradka Somaliland ayaa shalay ee soo dhoweeyey magacaabista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay magacaabista ee Guuleed ee arrimaha Somaliland xilli muddo hakad uu ku jira wadahadallada labada dhinac. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin aan saaxiibo nahay oon iskugu nimid wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, waana nin qiimo leh oo Somaliland horey u yimid, ayuu ku yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega u faray ergeyga inuu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadallada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastaba, Cabdikariin Guuleed ayaa horey maamulka Galmudug hogaaminteeda ugu fashilmay. Sidoo kale waxa uu horey ugu fashilmay wasiirkii arrimaha gudaha markii uu ahaa amniga, iyadoo xilligii dambe marka uu waxba ka qaban waayey xaaladda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee kadib markii dambe iska casilay xilkaasi. Haddaba arrintan ku saabsan magacaabista Cabdikariin Guuleed ayaa waxa ay ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo iskarabsanahaya. Arrintan loo magacaabayna ma aha arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, ee arrintani waxa ay la socotaa oo garab socota arrinta gobolada SSC iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Laascanood, maadaama xaaladda maamulka Somaliland ay si weyn ugu fashilmeen duulaankii gardarradaha ay kusoo qaadeen magaalada Laascanood, iyadoo dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee diblomaasiyadda ay goboladaasi SSC ay kaga adkaadeen maamulka Somaliland, caalamkana ay ka gadeen duulaanka gardarrada ah ee kusoo qaadeen shacabka reer Laascanood maamulka Somaliland, taasi oo maamulka Somaliland uu kala kulmay cawaaqib aada u xun oo dhanka dhaqaalaha, dhanka milatariga iyo dhanka ee siyaasadda intaba. Dowladda Maraykanka oo iyadu codkeedu kan adduunka ugu weyn uu yahay ayaa si cad ugu sheegtay maamulka Somaliland inay iskaga baxaan gobolka Sool, ciidamadoodana ay dib ugala baxaan. Arrintaasi dhabarjab siyaasadeed oo weyn ayay ku noqotay maamulka Somaliland. Waxaa kaloo horey u jiray in dhoolatus military oo Maraykanka iyo dalal kale ay ku sameyn lahaayeen dekedda Berbera ama magaalo xeebeedaasi Berbera ay horey u baajiyeen, iyadoo dhanka Kenya loo wareejiyey. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda Maraykanka ayaa dhabarjab weyn oo xoogan ku noqday dhinaca diblomaasiyadda ee maamulka Somaliland.
Beesha caalamka nimanka la magac baxay oo dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya ka taageera, siyaasadoodana Soomaalida inta badan gacanta ku haya, ayaa iyaguna horey ugu baaqay maamulka Somaliland inay ka baxaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxaana arrinta ee maamulka Somaliland uu ka sameeyey Laascaanood ay tagtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamay faldambiyeed dagaal ee mas-uuliyiinta iyo dadka ka dambeeyana ayadana gacanta lagu dhigi doono oo lagula xisaabtami doono. Dhinaca kale, shakhsiyaad ugu sarreeya maamulkaasi oo wiilasha Muuse Biixi ay ka mid yihiin ayaa cunaqabatayn dhaqaale lagu soo rogay iyo socdaal intaba. Taasi waxay keentay in cadaadiska xooggan ee dhinac kasta kaga yimid maamulka Muuse Biixi uu u cararo dhinacaya Ismaaciil Cumar Geelle oo laftiisu ku baritaarahaya dagaalkan oo hubka iyo dhaqaalaha lagu gumaadhaya shacabka reer Laascaanood wax ka bixinaya, sida ay horey u shaaciyeen mucaaradka dalkaasi Jabuuti, iyadoo dhaawacyada Laascaanood ee ciidamada Somalilandna la geynhayo dhinacaasi iyo dalkaasi Jabuuti. Waxaana la sheegay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka inay qaadeen saraakiil kaga dhaawacantay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood maamulka Somaliland, kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Jabuuti, halkaasina lagu dabiibhayo. Haddaba intaasi kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftiisa la aaminsan yahay inuu gacanta ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle, keliga taliyaha dalka Jabuuti oo dalkiisiiba dhibaato weyn ku haya, ayaa cadaadis xooggan ku saaray in Cabdikariin Guleed loo xilsaara arrimahaasi, iyadoo xaaladdu aysan ahayn wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay ku hoos duugan tahay sidii qadiyadda ee gobolada SSC hoos loogu dhigi lahaa. Haddaba arrintaasi iyo wixii kasoo biira qeybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, ayaguna waxaa ka hadlay waxgaradka gobolada SSC iyo guddiga saddex wadanka ee ayagu talada ee goboladaasi gacanta ku haya. Waxay guddigu sheegeen inay soo dhoweynayaan marka u horeysa in Somaliland ee maamulka Hargeysa iyo Soomaaliya la wada hadalsiiyo oo ay miiska wadahadal kusoo laabtaan, ee xaaladda Soomaaliyana midnimadeedii dib loo raadiyo. Balse laakiin waxa ay sheegeen inaysan qusaynin magacaabista Cabdikariin ee Guuleed, maadaama aysan Somalilandba aysan ka mid ahayn oo ay yihiin gobolada SSC ama Khaatumo State of Somalia. Waxa ay sheegeen inaysan arrintaasi iyaga wax doora aysan ku lahayn oo aysan iyaga qusaynin, maadaama Somaliland loo magacaabay ee ergeygaasi Somaliland aysan iyagu ahayn. Dowladda federaalka ana arrimaha ay uga baahan yihiin iyo sidoo kale dhaqaalaha goboladaasi ay si toosa ay u rajeynayaan inay dhinacooda lasoo mariyo oo aansan mar dambe dhinaca maamulka Somaliland la marin, maadaama gobolka Sool ay dhaqaalo badan intii ay gacanta ku hayeen oo ay dilal qorshaysan oo aada u baaxad badan ay ka geysanayeen ciidamada Somaliland ay ku qaadan jireen laynta dadka shacabka iyo welibana mucaawinaantii loogu talagalay gobolkan oo inta badan Hargeysa lagu cuni jiray. Balse laakiin hadda beesha caalamka oo dhaqaalahaasi bixinaysay ayaa hadda iyada lafteeda hakad ka gelisay. Haddaba daawadayaal, Cabdikariin Guuleed iyo magacaabistiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa waxaad moodaa in uu si weyn dhooqo lugaha loogu geliyey, maadaama xaaladda meesha taagan iyo haddii sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweynaha marka uu soo saarayay qoraalkii uu ku magacaabay ama digtiratadii uu ku magacaabay Cabdikariin Guuleed in uu uga dan leeyahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marnaba isqaban haynin dadkii midnimada loo leynhayay inaan garab la siinin oo indhaha laga fiirsanhayo, haddana dad kale la leeyahay waxaa loo magacaabay sidii midnimada Soomaaliya loo soo celin lahaa. Labadaasi ayaa marka u horeysaba isku u baahan in la iswaafajiyo oo la iswaafaqsiiyo. Haddaba wixii kasoo biro umuurtaasi qeybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, xaaladda magaalada Laascaanood maanta iyo shalay midna dagaali kama uusan dhicin, balse laakiin weli ciidamadii halkaasi ku dagaalamayay ee dadka deegaanka iyo kuwii duulaan kusoo qaaday ee maamulka Somaliland weli halkoodii ayay isku hor fadhiyaan. Inkastoo Somaliland ay mar kale shalay ku dhawaaqday inay duulaan kale qaadhayso, haddana xaaladda ee magaalada Laascaanood waa ay degan tahay maanta iyo shalay, welina wax dagaal oo ka dhacay halkaasi ma jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xaaladaasi deganaanta ay sii socoto, maamulka Muuse Biixi ee duulaanka magaalada ku hayana uu caqligu usoo laabto oo uu dib uga saaro dadka shacabka ee ciidanka uu ku dulhayo iyo duqeynta uu magaalada ku hayo. Ugu dambeyntii, Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo isagu ka mid ah garaadada gobolada SSC ayaa waxa uu ka hadlay sheegashada maamulka SNM ee ku saabsan Ingiriis ayaana siiyey ee gobolada SSC. Muuse Biixi uu xuduudaha waxaan moodayay, ayuu yidhi, in la dhameeyey 1960-kii, ee haddii Ingiriisku uu tabasho qabo ha noo yimaado, waa xaajo Soomaali iyo Ingiriis u dhaxayse. Wixii intaasi ka sokeeya sankuneefla kale ee kama dhegaysan hayo xuduudaha SSC meesha ay tahay waa Soomaali, Soomaali ayaana iska leh, ayuu ku yidhi hadalkiisa.
Haddaba daawadayaal, inta badan maamulka SNM waxa uu ku andacoodaa Ingiriis ayaana siiyey. 1960kii markii xorriyadda ay Soomaaliya qaadatay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyana la unkay ayaana dhulkan Ingiriis ugu dambeeyey, isagoo wakhtigaasiba markii horeba ku yimid dhulkan iyadoo ay Soomaalidu ku dhaqan tahay, qabaa'ilana tahay, qabaa'il walbana dhulka iyo deegaanka uu isagu Ilaahay ku beeray uu degan yahay inuu isticmaar iyo gumaysi uu ku qabsado. Taariikhda facda weyn ee gobolladan ay caanka ku ahaayeenna waxaa ka mid ah in Ingiriiska iyo gumaysigii soo duulay ee dalka Soomaaliya qabsaday ay iyagu la dagaalameen, waxaana ay ka mid ahaayeen daraawiishtii ee markii ugu horreysay qaaradda Afrika diyaaradaha loo soo qaaday ee lagu duqeeyey. Soomaaliya xorriyaddeeda iyo gumaysla dirarka waxa ee ku suntan gobollada SSC iyo daraawiishta. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi iyo sheegashooyinka maamulka Somaliland oo aan macno badan keenahaynin oo ay Ingiriis iyo gaalo ugu hoos ordahayaanba, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaytaa barnaamijka mid lamid.